Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aniga waa Faysal Muuse. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan, haddii Allaha wadala waraale ka noqdo, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa howlaha gurmadka ka socda dalka Soomaaliya ee ay Soomaalida isugu gurmanayso iyo kuwa ay ka gacansiinayaan saaxiibada caalamka. Sidoo kale howlaha kala duwan ee guddiga gurmadka degdega uu xil saaran yahay iyo sida ay u socdaan howlahaasi ayaan barnaamijkeena toddobaadkan kusoo qaadanaynaa haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Waxaana barnaamijka ila jooga gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka degdega ah, Maxamed Yuusuf, waa Maxamed Yuusuf Jaamac, oo barnaamijka igala qaybgalaya toddobaadkan. Waxaana dadka loo gurmanaya ay yihiin dadkii musiibadu ay kasoo gaartay ama dhibaatada xooggan ay kasoo gaartay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee 14-kii bishan lagu qaaday isgoyska 14-ka Oktoobar ee Soobe. Marka koowaad aan soo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka degdega. Gudoomiye, kusoo dhawaa barnaamijka kulanka toddobaadka.
Waa mahadsantahay Faysal, oo dhow.
Waa tahay. Daawadayaasha inta barnaamijka uu socdo waxay sidoo kale uga qaybgeli karaan qadadka teleefoonada kadib markii gudoomiye ku-xigeenka uu noo faahfaahiyo habka ay dadka gurmadka uga qaybgalayaan iyo meelaha gurmadka muhiimku ah in dadku ay si toosa uga qayb galaan. Marka hore guddoomiye, dhibaatadii ka dhacday dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa uga tacsiyeyneynaa. Marka hore howlaha guddiga gurmadka haddii aan gudubno, guddiga degdega ah howlihiisa ku aadan ee hanaanka gurmadka uu u qaabilayo ama uu u sameynayo, marka koowaad faahfaahin naga siisay guud.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, iyo Radio Muqdisho. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Ilaahu noo wanaaji, ilaahu dalka noo wanaaji, ilaahu dadka noo wanaaji, ilaahu dowladnimada noo wanaaji. Haddaynaan inagu dalkeena wanaagsanna, ummadda Soomaaliyeed ay cid inoo wanaajinaysa lama arko. Intaa kadib, qaraxii dhacay 14-kii Oktoobar qarax ma ahayna, musiibay ahayd. Musiibadaasu damiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu toosiyey. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa isku si uga xanuunsaday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa isku si ugu qaadan waayey una garaysan waayey in dad Soomaaliyeed sidaa dhibaatada intaa la eg loogu geysto oo aan inaba haba yaraatee loo kala soocin, in la tarbartilmaameedsado caasimadii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, in caasimadana laga doorto goobta dadku ugu badan yahay si dadka ugu badan loo dhibaateeyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigoodaba. Waxa uu ahaa fariin odhanaysa oo cad: qof Soomaaliya dalkan xaq uma laha inuu ku noolaado. Hooyo xaq uma laha intay carruur ku dhasho oo ay iskool u didho, ay u labisto, inay halkaa caano ugu gaddo ama shidaal ugu gaddo. Aabba xaq uma laha inuu carruur intuu ku dhalo waddankan ama magaaladan Muqdisho inuu mooto bajaaja ugu xamaalo. Qof Soomaaliyeed oo hantiilaha inuu guryo waaweyn ka dhista dalka oo uu ku noolaado oo ku ganacsado inuusan xaq u lahayn. Arday Soomaaliyeed intuu jaamacad ka qalinjabiyo dalka gudihiisa inuu u damaashaado o u dabaaldego qalinjabintiisa inuusan xaq u lahayn. In uusan arday Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa kusoo bartay wax inuu dalkiisa intuu yimaado aqoontiisa ku anfaco inuusan xaq u lahayn. Jawaabaha su-aalahaasoo dhan waxa ay ku tusaa inaysan ummadda Soomaaliyeed aysan qaadan karin waxaas. Arrintaas markii ay dhacday, xukuumadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waxay magacowday, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu, guddi arrintaas in ummadda Soomaaliyeed ay jawaab ka bixiso sameeye. Annagu waxaanu ahayn guddigii qaran ee loo xil saaray dhaqaalaha, oo xubnaha guddigaana 11 waxay ka kooban yihiin bulshada rayidka bay ka kooban yihiin, si arrintaa ummadda Soomaaliyeed looga jawaabo, si oon ummadda Soomaaliyeed arrintaasu boogaha sidii loo dhayi lahaa oo arrintaa loogu gurman lahaa ummadda Soomaaliyeed ee naf iyo maalba halkaas dhibaatada ku gaadhay, iyo sida loo helo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ka dhaqaaqday dalka iyo dibaddaba meeshii ay wax ku soo ururin lahaayeen iyo guddigii hawshaas maamuli lahaa ama hawshaas qaban lahaa ayaana loo igmaday. Shaqadiina waanu bilownay, wayna socotaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Markii aan usoo laabano xarunta guddigu ku shaqeynayo ama xarunta gurmadka deg dega ah, howlaha ka socda hadda maxay noqonayaan kadib markii dadkii qaarkood la qaaday, isbitaalla loo qaaday, qaarkood dibadda loo qaaday, wadamo kala duwan oo saaxiiba ay naga gacan siinayaan? Bal sidee xaruntaas uga socdaan howlaha gurmadka?
Xarunta shaqada hadda waxay ka socotaa laba dhinac.
Dhinac horta waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalkan wax ku baratay ee u dhalatay iyo kuwii qurbaha ku dhashay ama wax ku bartay, intuba waa isku yimaadeen oo looma kala harin. Dalkan waa la wada leeyahay, mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba. Dhallinyaradaas waxaa arkaysaa qof dhallinyaro ah oo diba qurbaha ku dhashay ama qurbaha isagoo yar la geeyey oo wax ku bartay, haddana shaqada xaruntaas 24-ka saac way socotaa. Shaqadu ay xaruntu qabatay waxay isugu jidhay xog ururin, in ay dhallinyaradu 24 saac u taagan yihiin, combyuutar dul fadhiyaan, taleefon qabanayaan, dadka Soomaaliyeed taleefanada ay soo wacayaan. Qofkii cid waaya, qofkii wuxuu soo sheegayaa qof waxaan waayey hebel hebel hebel, da'diisu intaas ahayd, shaqadiisu intaas ahayd, markii ugu dambeysay halkaas ayuu joogay. Qofkaas iyo xogtiisoo dhammaystiran in la uruuriyo, haddana la baahiyo, oo waxaa la sameeyey bara warbaahineed sida baraha bulshada ku xidhiidho oo kale, qofkii iyo xogtiisoo dhammaystiran iyo sawir haddii laga hayo. Dadku haddii dadkii dhaawaca ahaa iyo intii la aqoonsaday oo dhimashada in la ururiyey, qofkii doonayo qofkiisi in loo baaro inuu dadka dhintay ku jiro iyo inuu dadka dhaawaca ku jiro. Dadka khasaaraha gaaray ayaa dhalinyaradu ay ururinaysaa aqoon-yahanka. Qof waa dhintay, qof waa dhaawacmay, qof naftii iyo maalkiiba waa iska raaceen oo wixii uu hanti haystay ku shaqaysanayeyna waa uu waayey, naftiisiina waa waayey. Qof waa waalid oo hooye iyo aabba oo caruurtii ayaa ka dhimatay, meheradii iyo ganacsigii goobteed waa ka gubatay. Caruur ka mid a carruurta Soomaaliyeed hooyooyinkood iyo aabayaashoodba meesha ayay ku dhinteen, qaarkoodna dibadda ayay waxbarasho ugu jireen. Waa mustaqbal sida cadowga ugu talagalay inuu madoobaado, laakiin ummadda Soomaaliyeed jawaab bay ka bixinaysaa arrintaas, oo waxa weeye ilmahaasu ummadda Soomaaliyeed baa waalid u noqon doona. Marka xogtaas la uruuriyo iyo shaqada ballaaran oo la qabto waa tan lagu dhisi doono haddii Alla idmo wax la qaban doono. Iyo sidoo kale guddiga qaybta dhaqaalaha oo iyaduna xarunta fadhida saacadaha inta badan, maanta oo Jimcaha xataa guddigii uu shaqaynayo, iyaguna ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jirana ay la xiriirayaan, ummaddana ay la soo xiriirayaan, ay sidii ay wax tabarucaadkooda u soo ururin lahayn, u soo hagaajin lahayn guddiga ay ku dhiirigelinayaan, waddanka gudihiisa ay la xiriirayaan si ummadda Soomaaliyeed loo baraarujiyo oo loo dhiirigeliyo sidii ay wax u qaban lahaayeen. Guddigu wuxuu qabtay ilaa iyo hadda waxaa la sameeyey akoomadii lacagaha dadku ay ku soo hagaajin lahaayeen. Sidoo kale waxaa la sameeyey sidii xeerarkii shaqada lagu qaban lahaa. Marka labadaas shaqo oo aad iyo aad muhiim u ah ayuu guddigu shaqadiisu ay tahay. Xaruntana waxaa ka socda intaas dhalinyarada mutadawiciinta ee sida volunteerka dalkooda ugu shaqaynaya ee aqoon-yahanka ee hameen iyo maalin aan seexan 24-ka saac joogaana aad bay u badan yihiin. Ugu yaraan waa ilaa iyo 40 qof sida badan joogtada u jooga. Runtii qaraxaana waxaa lagu talagalay inuusan noqon ama dhibaatadan musiibada inaysan noqon mid inta dad ku dhintaan hanti ku burbudho sidaa lagu ilaawo looga tago, laakiin in ay noqoto mid maanta ay wax alla wixii dhibaato halkaa ka dhacday ay noqoto mid la uruuriyo oo xog sugan laga uruuriyo oo la kaydiyo oo aysan noqon mid iska lunta. Dadka laftigooda waxaa hadda socda qorshaha in qofka laftigiisa isaga laftigiisa xogtiisii oo dhammaystiran la raadiyo. Qof wuxuu ahaa aabe, sida aabbahi curyaanka ahaa oo meesha yimid oo kale, laba wiil iyo gabar ayaa meesha uga shaqaynayay, meherad yar ayay wiilkuna gadayay, gabadhuna caanay gadaysay. Sagaal caruuruu leeyahay, labadan iyo mid kale ma ahane lixda kale waa naafo sida isagu naafo u yahay. Reerkaas dhibaato weyn ayaa gaadhay ummadda Soomaaliyeedna telefishinka qaranka Soomaaliyeed baa u baahiyey, warbaahinta kale u baahisay. Intaasoo dhan waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed xogtiisa markii ay helaan ay isaga iyo inta la midkaaba ay iyagu kafaalo qaadaan oo cadowgu caruurtii ay dileen booskoodii ay ummadda Soomaaliyeed u gasho, xooggii ay u ahaayeen, noloshii ay u soo saarayeen, caruurtii ay la korinayeen, waxbarashadii ay ka bixinayeen, dhaqaalihii ay u soo saarayeen, intaba booskoodii ummadda Soomaaliyeed inay u bedesho. Marka guddigu labadaas shaqo ayuu hadda hayaa. Shaqadu waa bilow, waa la sii horumarin doonaa shaqada. Waxaan la tashi la samayn doonaa ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda, culamaa udiinkeeda, khubaradeeda oo dhan, si shaqadaanu ay u noqoto shaqo qaran oo maanta qarankeennu baahida uu u qabo hawshaan oo kale ay noqoto mid ilaa aynu cagaheena isku taagno oo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, wax walba oo qaranka Soomaaliyeed u baahan yahay, ilaa aynu dhammaystiranno in shaqadaasu ay noqoto sidii looga wada faa'iidaysan lahaa, inay meesha ka baxdo boobka hantida Soomaaliyeed, in musuq maasuqu meesha uu ka baxo, in tuhunka iyo ammaano darradu meesha ay ka baxdo. Dadkaanu waa dad waaweyn oo culummo iyo aqoon-yahan iyo indheergarad isugu jira, waa dad lagu soo xushay, waa dad dalkaana wax badan u soo shaqeeyey. Sheekh Yuusuf ayaa dhinacayga fadhiya iyo inta kaloo naga maqaniba. Waa in ummadda Soomaaliyeed labeenteedii oo laga soo xushay oo la og yahay inaysan hantidaasna damaaciyeyn, musuq maasuqna samayn doonin, wax faragelin oo cidi ku samayn doontana insha Allahu tacaala ma dhici doonaan. Marka guddigu shaqooyinkiisu sidaasay noqonayaan insha Allahu tacaala iyo intii ka safiyaha.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Yuusuf Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka deg dega ah musiibadii ka dhacday 14-kii bishan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan ugu soo biiray Sheekh Yuusuf Cali Cinte. Sheekh Yuusuf, soo dhawow adigana. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa howlaha guddiga iyo gurmadka, sida dadweynaha Soomaaliyeed uga qeybgeli karaan. Haddii aan usoo laabano meelaha ugu daran ee la doonayo, Sheekh Yuusuf, in gurmadka xooggiisa la saaro, waa meelahe?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore waa idinkaga mahad celinaya howlwadeennada telefishinka qaranka, shaqada joogtada aada haydaan oo bulshada u haysaan, aad aad ugu mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa intaan su-aal ka jawaabin, horta arrintaa tan waa arrin Soomaaliya ugub ku ah. Macnaha qarax waa soo dhaca, qaraxyo badanaa waddanka ka dhaca. Dadkii dhintay oo qaraxyadaas ku dhintaana inta hadda dhimatay way ka tiro badan yihiin, laakiin ugub waxay ugu tahay barta ay ka dhacday iyo khasaaraha naf iyo maal leh ee halka ka dhacay, taasaa ugub ku ah. Nus milyuun qof wax ka badan, macnaha 600 oo qofood inay wax dhintay iyo wax dhaawaca ay noqdaan, hantida burburtana aysan cadad lahayn. Wax horu dhacay maahan intaas hal mar ah. Dhagahayagu waa maqlinayeen, waa arkayeen, indhahayagu waa arkayeen dhibaatada si joogta inay maaragtay u dhacaysay, laakiin tan waa bilow ayay ahayd. Weliba waxay ahayd midii ugu foosha xumeed oo kale oo dhacda. Waxaa lagu tilmaami karaa bamkii lagu riday Hiroshima oo kale ayaa lagu tilmaami karaa. Dadka dad bamkaas ku dhintay yani aada u tiro badnay, laakiin waxaa laga yaaba waa ka yaryihin, laakiin waxbaa ka bedel noocyadiisa. Maxaa yeelay xataa dadka ka badbaaday qaraxan oo macnaha ku dhaawacmay, qaar badanaa curyaamaya, qaar badanaa maaragtay xubnahoodi waaye, qaar badanaa soo kaba karaynin oo dhibaatadaas ay saameysay, qaar badanaa dhaqaalahooda ku waayey. Marka waa dhacda aan laga safri doonin, shacabka Soomaaliyeedna ee ugu jiri doonta taariikhda. Maalin waxay ahayd runtii aada iyo aad murugo u ah oo shacabka Soomaaliyeed meel ou joogaba. Waxaan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed jawaabta qiirada leh oo wadata maaragtay muxuu ahay gurmadka ee meel walba dal iyo dibadba isla markiiba ay ku dhaqaaqeen. Jazahum allahu khayran lana. Sida haddaan usoo noqdo yani su-aalkaaga, meelaha ugu muhiimsan waxaa weeye sida guddigaani waxa u samaysan yahay, sida uu sheegay maaragtay guddoomiye ku-xigeenku, wuxuu u samaysan yahay saddex baahiyoodana ku jawaabay. Guddiga horta waa ballaarayaan. Waxaa runtii aada iyo aada u shaqeynaya guddi dhalinyaro oo is-abaabulay oo aan caadi ahayn oo meel walba isaga yimid oo maaragtay habeenya maalin soo jeeda. Waa u mahad celinaynaa dhalinyaradaas. Annagana waxaan nahay guddi qaybta laba guddi oo isku hal guddi ah. Guddigaas dhalinyarada wixii documentiya, wixii qoraal ah, wixii baadidoon ah, wixii ayay maaragtay ay ku qaybsan yihiin. Runtii shaqo baaxad weyn yahay guddigaana. Soo guddoomiye ku-xigeenka idin sheega, waxaa waaye guddigii yacni aruurinta deeqaha maaragtay dadka dhibaatadaas u gaartay loogu talagalay ay kusoo kaba lahaayeen. Markaa lasoo koobo saddex qodob wey. Guddigan wuxuu u saabsan kow inuu deeqda aruuriyo oo ka aruuriyo ummadda Soomaaliya waxay ka dibaddaba ka ah. Qodobka labaad oo guddigan uu samaysan yahay waxaa waaye inuu xog uu aruuriyo dadkaas dhibaatada meesha ka dhacday, dadkii ku dhintay, dadkii maara ku waxyeeloobay, ku dhaawacmay, ku tidooda ku waayey, dadkii ka maqan yahay. Qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad waxaa waaye hantida la aruurinayo meeshii lagu bixi lahaa oo sax ah in maaragtay guddigan uu maaragtay uu arrintaas isu taagay ka shaqaynayo. Maxaa yeele hantida ummadda Soomaaliya laga aruurinayo iyo keyrkeedba waa meeshii saxeed inay ku baxdo. Meesha saxana waxaa waaye dhibaatadii dadka ay halkaa ku gaartay. Guddigan ma aha guddi u samaysan abaar, gurmad abaar ma aha.
Soo ma arkeysa, gurmad oo cudur meel ka jira ah ma aha, Ilaahay naguma keeno, laakiin guddigaani waa dhacdadii ka dhacday kilometer 4, kilometer 5 ka dhacday 14-kii Octoobar, dhibaatadii ka dhalatay inuu maaragtay hormood ka noqdo si dhibaatadaas looga qayb qaadan lahaa.
Kilometer 5.
Saddexdaa qodobaana ugu waaweyn waxaa weeye in la aruuriyo qaaraan, in dukumenti iyo maaragtay la helo dadkii meesha wax ku noqda xogtoor, iyo dhaqaalaha la aruuriyo dadka mustaxaqiinta oo ah ee ay waajib tahay in dadkaas, hadday tahay agoontii, hadday tahay dad meherad ka burbureen, hadday tahay dad dhaawaca, in hadda Alla ku royo lagu saacido, lagu gacmiyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Yuusuf Cali Anti oo xubin guddiga gurmadka degdega ah ka tirsan ah. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ku wargelinaynaa in ay teleefanada nagala qaybgeli karaan inta barnaamijka uu socdo. Waayahay, gudoomiye ku-xigeenka, haddii aan kusoo laabto howlaha guddiga laftigiisu u xil saaran yahay, marka laga tago waxaa jira iyagana meelo kale oo abaabula ka socdaan oo Soomaaliya qeybo badan oo ka tirsan sida Puntland iyo meelo kale. Bal xiriirada idinka dhexeeyo iyo ma jiraa horta xiriir aada sameyseen iyo habkii loo wada shaqeyn lahaa, maadaama ay isxilqaameen oo iyaga laftigooda abaabul sidii ay uga qaybgeli lahaayeen gurmadka ay ku howlan yihiin?
Waa la xiriirnay dowlad goboleedyada iyo madaxda iyo shacabka, gaar ahaan bulshada rayidka inteeda badan, waana ku guubaabinaynay in ay arrintan ka qayb qaataan. Iyaguna waa nagala xiriirayeen sidii xogta ay noo weydiin lahaayeen, see wax u socdaan, maxaa la qaban karaa, see wax loo qaban karaa. Arrintaanuna waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta ay u heelan tahay, waana mid aan loo kala haraynin oo aan runtii qaarkood Puntland daawadii ugu horreysay way ka timid, dhaqaaluhuna haddeertaan nus milyuun kor ayuu u dhaafay la ururiyey. Waxaan rajayn doonaa in ay sidoo kale dowlad goboleedyadoo dhanna dadaaladu si fiican bay uga socdaan, in iyaguna ay dhaqaalo fara badan ka imaan doonaan. Marka hadda xiriir fiican iyo wada shaqayn way leeyihiin guddiga iyo gaar ahaan bulshada rayidka ee meel walba joogta, culamaa udiinka Soomaaliyeed ay hogaaminayaan. Dalka gudihiisana waa nagala soo xiriiraan, xogtayna weydiiyaan, meeshay wax marinayaanna waa inoo sheegaan. Sidoo kale jaaliyadaha dibadda iyaguna aad bay noola soo xiriiraan. Jaaliyadda ugu firfircoon oo ugu dadaalka badan jaaliyadda Australia bay ahayd oo ugu hormadhay. Weliba maalintii ugu horreysay ee qaraxu dhacay, maalintii ku xigtay iyagoo ballan qaaday emergency haddii loo baahdo wax alla wixii daawo iyo wax loo baahdo xataa inay deg deg lacagtoo kaasha usoo shubayaan, shirkadaha daawadana laga qaadanayo. Soomaaliya daafaheedoo dhan waxaa ka socda dadaalaha ka socda, aad baana noola dad Soomaaliyeed oo siyaasadda dhulkaas galay waa nala soo xiriireen. Uu ka mid yahay guddoomiye gobol ninka dhalinyaraha Sweden Mursal Ciise la yidhaahdo, isaga iyo dadkiisii Soomaalida iyo ajnabiga ahaaba uu inuu dadaal ay wadaan uu nala soo xiriiray, ayna ka qayb qaadan doonaan. Runtii marka xiriirka guddiga iyo dadka gudaha iyo dadka dibadduba aad buu u fiican yahay, waana kasii badin doonaa insha Allahu tacala intaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed Yuusuf. Sheekh Yuusuf Cali Cinte, inta guddiga howlihiisa marka laga tago, bal meeshii mashaqada ka dhacday, musiibada ka dhacday, dabcan meelo ku dhow ayuu guddiga ku shaqeynaya. Bal meelihii musiibada ka dhacday howlo ayaa laftigooda laga qabtay, bal sawir naga sii hadda xaaladda ay ku sugan tahay meeshii dhibaatada ay ka dhacday.
Horta meesha dib habeen baa lagu sameynaya, yani gaaraan jidka iyo waqti bay qaadanaysaa inta ay meeshaas ay kasoo kabanayso, leanna guryihii areada ku yiil oo dhan mid aan dhibaato gaarin laho ha kala baaxad weynaato, qaar gebi walba maaragtay burburay, qaar maaragtay dhibaat uu gaaray burbur weyn qaybaheed gaaray, iyo qaar maaragtay intaa ka fudud, intaba way jiraan. Marka hadda waxaan umalaynayaa inta ugu muhiimsan waxay ahayd in burburka horta marka hore la nadiifiyo, dibadeedna dayactir lagu sameeyo, si gaara wadadii oo dhibaato xoog la ay gaartay, burbur oo gaaray. Intaan anaga ogna intaas waayo waa ina socotaa hawshu, waa bilow haddeer bay bilow tahay. Shala maanta dee waad garanaysaana dadkii ku yani burburka hoostiisa ku jira muddo dheer qaata sidii looga soo saari lahaa meydadkii dadkii dhaawaca. Marka taasaa maaragtay ayaa jirta, hawshana si xoog lay ku socota.
Waayahay Sheekh Yuusuf, haddii aan sii raacsado, waxaa jira dad dhaawac ah oo runtii qaarkood inta lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala caasimadda, qaarna waxaa la geeyey dalal kala duwan oo Soomaaliya saaxiibal ah. Bal guddiga sidee uga warqabaa dhaawacyadii mataqaanaa ama dadka dhaawacyada ee hadda xaaladooda la baxnaaninayo?
Waa mahadsantahay. Horta dhaawacyada runtii dowlado runtii Soomaaliya maaragtay garab siiya oo ugu horreysay dowladda Turkiga ayaa maaragtay arrintaa ku deeqa, way ku mahadsan yihiin intii Soomaaliya usoo gurmatay oo dhibaatadaas la xanuunsatay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinay. Kamid yihiin Turkiga, dowladda Jabuuti, Kenya, muxuu ahaay, Qatar, Imaaraat, intaba adugu waxbaa maaragtay ka yimiday. Anaga waa u mahad celinaa cid kasta Soomaaliya gacan ka geysanaysa. Guddigana si gaara ku mahadsan qofkii hal nafa noo badbaadiya, wax weyn oo noo taray. Marka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Runtii arrintaasi wanaagsan ayay u socotaa. Dowladihii la geeyey dhaawacyadaasna way socotaa, yani daaweyntii iyo dabiibidii intaba way socotaa. Yani isbitaallaa loo qeybshay, meelo xarumaha la geeyey. Dabcan dhakhaatiir oo laga yaabo inay kuwii ugu munaasabsan yihiin ayay la kulmeen, daawe oo heer sare ay la kulmeen. Marka isbitaalla qalab casriga oo yaallo ayaa maaragtay aa la geeyey. Marka mar walba waa naloo sheegaa in maaragtay sida ay xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa meel walba in dad Soomaaliyeed ay ku qaabileen, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed oo maaragtay gaar ahaan Suudaan oo kale ardada Soomaaliyeed yaa isxil saartay. Qof kasta waxa weeye oo dhaawaca qofaa la jiraya, markuu kaas kada mid kalaa bedelaya, wahaakada. Kenya sidoo kale sidaasaa noola soo sheegay. Marka aad iyo aad ayaan runtii ayaan ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkii saaciidaba.
Waayahay Sheekh Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, daawadayaasha telefoonada ku jira laftigooda fursad ayaan siinaynaa haddii ay jiraan ama uu jiro daawado qadka telefoonka ku jira haddii uu maqlayo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, haddii aad barnaamijka la socotay magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Haa, magacayga Caasha Nuur.
Ku celi walaal.
Caasha Nuur.
Caaisha, xaggee joogtaa?
Caasha fi.
Yaa?
Ha, UK haddaad.
Waayahay, xubnaha guddiga gurmadka ayaa nala jooga. Bal haye, maxaa reer UK maxaa ay uga qayb galayaan arrintaas? Halo, waan ka xumahay daawadahaasi, waan ismaqli weyne. Haddii uu jiro, haddii uu daawado kale.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, haddii aad barnaamijka la socotay, magaca iyo halkaad naga soo wacayso.
Ha, waxaan kaa soo wacayaa, maxaa ku Ingiriiska.
Haye, magacaaga?
Caasha Nuur.
Haye Caaisha, waa nagu soo laabatay. Waayahay, guddiga mataqaana xubnaha guddiga ayaa nala jooga. Bal howlaha gurmadka iyo sidaad u aragtaan iyo sida aad uga qayb geli kartaan bal.
Haa, arrintan waa la soconaa ilaa maalintay dhacday, naxdin iyo murug baan qabnaa. Marka maxaan ku dhahay, Ilaahay dadkii ku dhintay jannada ha ka waraabiyo. Waa maxaan ku dhahay, way shahiideen. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. Arrintani Soomaali oo dhan maxaan ku dhahay murug bay ku noqotay. Khaatiliintani diinlaawayaasha ah, Ilaahay balaayaha ku rido, Ilaahay balaayaha ku rido, muslimka Alla kuma celiyo, Allah ka dhex saaro. Wax diin ay shaqo ku leeyihiin ma jirto. Marka maxaan ku dhahay, anaguna waxaan joognaa qayb ka mid a Ingiriiska, magaalo Shaafi la yidhaah. Hawshii waan ku jirnaa, abaabulka waan ku jirnaa, wixii waa maxaan ku dhahay qaaraankii diyaar baanu nahay. Insha Allah waan kusoo hagaajin doonaa, ma harsan doono, mana hoyan doono insha Allah. Walaalahayo waan la qaybsanaynaa maxaa dhibaatada ay qabaan iyo maxaan ku dhahay wixii loo baahan yahay oo dhan.
Waayahay, wax su-aalaha oo aad u qabto guddiga?
Su-aasha kolley maxaan ku dhahay, guddidan waa guddi dad xul ah oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo lagu kalsoon yahay. Annagu maxaan ku dhahay waxba kama qabno, kolley inay wax hagaajiyaan baan ognahay. Wax kale maxaan weydiinaa?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Caaisha oo naga soo wacday UK. Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb gashay. Haddii daawado kale uu jiro mar kale. Halow. Walaal, adigoo codkaaga kor u qaadaya haddii aad maqasho, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Ismahaan Cabdi Cali, kaasoo waceysa degmada Daynile.
Ismahan, haye.
Ugu horeyn horta waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahi tacaala wabarakaatu. Midda xigta waxaan u mahad celinayaa gurmadka, guddiga gurmadka sidaa noo sheegtay. Aad iyo aad horta ayay u mahadsan yihiin. Waana mataqaanaa taageersanahay, waana mataqaanaa garabkoodana waan taaganahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan la qabano wax badan oo badan oo badan oo badan insha Allahu tacaala. Tacsidii raayadana waxaa u diriyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliga dhammaantii ummadda muslimka oo dhanna waa ay ka xuntaa wixii dhacay oo dhan. Haddana guddiga gurmadka waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin sida daacadda leh ee Ilaahay idinkula ogyahay aa u wadataan hooshiina qaran, garabkiinaana taaganahay hoo iyo hiil intaba, ma fahamteen?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Ismahaan. Dhiirigelintaas iyo garab istaagaas qiimaha badan ee aada guddiga iyo xubnaha guddiga uu ka kooban yahaba aada u muujiseen shacabka Soomaaliyeed oo dhanna saas baa laga rajeynayaa. Dabcan daawado kale haddii uu jiro. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa magacaygu waa Shamsa Xasan, gobolka Galgaduud. Faysal, waa ku salaamay adiga, guddiga ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Waayahay Shams, haddii aad maqlayso.
Iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guddiga meesha fadhiyo. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho dhib qaas u ah maahayn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhib kala gaaray oo ahay. Waxaan u malaynayaa dhacdadan waa dhacdo kolley xanuun loo dadka soo martay. Qof walbana un marba u dhimo lahaayo, qof noolaa lahaayo ma jiro. Waxaan u malaynayaa dhacdadii Soomaali miday lahayd inay noqoto. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof walba oo meeshaas ku dhintay inuu shahaado noqdo oo shahiid noqday. Waxa waaye marka waxaad u moodaa qalbigii iyo gubashadii badneed oo dadkii ku dhacday iyo walaalahan iyo hilbaheena inay soo kabanayso oy arke haddana ay soo kabayso, yacni gurmadka iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo dareenka iyo xoogga ay leedahay inay soo celisaad u moodaa. Dhib badan iyo rafaad badan oon haystay Soomaalida say u kala ordayso ama u cabanayso ama isugu gurmanayso markaan arko, wallaahi qalbigayga waxaad u moodaa kunkii qofood ama agdhawaadkeedii inaad u moodidba inay sii dhammaahayaan qalbiga oo ay ku soo aruureysaba. Ilaahu jinnadii ka sawaabi, ayaguna ahlu khayr inay ahaayeen ay u caddahay insha Allah. Haddana waxaa diday sida Soomaalida ay isugu ordayso ama isugu gurmanayso ama isugu dadaalayso. Soomaali khayr Allaha siiyo. Waxaan umalaynaya gacantii ugu dambeeyday oo inay noqon doonto. Ilaahay saan ka rajeeyaha oo qawaarijo ay ku baaqi lahayd, Ilaahayna taasaan ka rajeynaa. Waxaan rabay guddiga inaan su-aalo. Dad baa dad ka dhintay, dad baa dhaawaca, dad baa hantidoodii baaba'day. Yani hantidaas gurmadku ma dad qaas aho, yani dadkii maalkoodu yani wax ku gaareen sidee laga damacsan yahay? Ayagana ma la gacan qabanayaa mase waa laga harayaa, mase dadkii uun naftu ay gaarto un baa la rabaa haddii Alla yidhaahdo in ayaga si qaasa wax loo taakuleeyo? Waxaa kaloo u sheegaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, far keligeedu fool ma dhaqdo. Dawladdu guri kasta kuma jirto, laakiin shacabku wuxuu ku jiraa guri kasta. In shacabku ay ka qayb qaato dhibaatadan. Guriga aniga aan deganahay qofka ila degan waan ka warqabaa, maxaa tidhahday deriskeyga waan ka warqabaa. Dawladdana waxaan ka codsanaynaa inay lambaro siiyaan dadka oo amni ah oo sax ah oo laga soo wici karo. Yacni qofki dhib arka oo dhihi karo ani meel heblaan joogaa, xaafadaasan joogaa, qofka aan ka shakiyey ama gaari aan ka shakiyey meeshaasu ku jiraa. Qofkii oo la nabadgelihaayo oo tartiib si siriyaal ah loola soco doono, haddana oo soo tiftifi kara wixii oo meesha arka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbay joogaan waa ka shaqeeyeen guryaha ay kula jiraan yuhuudda iyo nasaarida ay ku jiraan. Yuhuud iyo nasaariya laga sheekeyn jira, maanta Soomaaliya dhexdeeda ay taagan tahay. Waa midda hadda ay samaynayaan 14-kii Octoobar waxa ku dhacaya waa yuhuud iyo nasaariya ka dhihi karna anaga. Ganacsatada Soomaaliyeed midaan leeyahay, Shabaab male deked qaasa, male airport, male maxaa tidahdaye dakliyaad kala soo galo. Waa hantideena waxa nalagu baabi'iyey iyo canshuurta beenta inta naloo hanjaba laleeyahay masoo tuure mase waa ku bireeha. Naftu hal maray go'e, godna muslimka laba mar lagama qaniino god, hal maraa dhima leed, hal maraa dhima leed. Hantidaada yay ku sababsan, ummadaadana yay sababsan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan Allaha mideeyo, way doodeena Allaha isu kor yeelaan leeyahay. Saas Allah maxaa tira ku waafajiyo.
Mahadsan tahay Shamso, aad baad mahadsan tahay shucuurta.
Mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalin kasta gariicada geed nooma saarno. Dowladaan haysanaa, aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano.
Waaya Shamso, aad baad umahadsan tahay. Daawado kale aan raaciyo si aan su-aashaas ugu gudbiyo guddiga. Daawadaha ku jira, halow.
Halo.
Haddii aad maqlayso walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Ha walaal, waxaan ka soo hadlayaa UK. Magacaygana waxaa la dhahaa Umar Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, soo dhawow barnaamijka haddii aad la socotay.
Ha walaal, waan la socday. Waxaan rabaa guddiga inaan la hadlo.
Guddiga toos bay ku maqlayaan, haye, soo dhawow.
Walaal, waan dhawahay. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam. Waa ku maqlaynaa, toos baa ugu jirtaa, guddiga waa uu ku maqlayaa. Haddii aad wax weydiinayso toos u weydii.
Walaal, waan weydiinayaa. Waxaan rabay guddiga oo TV-ga. Gabadha hadlaysaa maxay tahay iga horeysa?
Waxaa kugu soo laabanayaa codka telefishinka, iska gaabi, igala soco lineka. Uma Cabdiraxmaan, toos su-aashaada uga gal.
Horta marka ugu horeysa aada iyo aad baan uga xumahay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee meesha ku dhammaaday. Qayb qaadashadana kolley UK dad badan baa nahay, meelo badan bay gurmadku ka socdaa, laakiin waxaan rabay one idea inaan u sheego walaalahayga mas-uuliyiinta. Ideadu waxay tahay, walaalo, Muqdisho in badan ayay olashay. Muqdishona maan tegin, TV-ga inaan ka arkay moogiye, laakiin meel aan ku hamiyayay oon islaa maaragtay tagtid waxay ahayd Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed aada iyo aad baan uga xumahay baaba-ooda, yani say noo fiilgaraysayna wax la koobi kara ma aha. Laakiin waxaan aada uga xumahay dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiiruhu ku xigan iyo shacabka wixii gubaya in laga wada xijignaado. Wax inay dhacaan oo la hagaajiyo waxaa ka wanaagsan in wax la hagaajiyo marka hore. Magaalo dhan oo caasimada oo leeyahay ciidamaa jooga oo dowladihii adduunkaa jooga, gaari intuu wiil yari soo kaxaysta intaasoo khalqi inay ku baaba'do, dowladda waxay ku tahay damage iyo shacabka meesha jooga labadaba. Soomaalida waxay tahaa nin walaalkii daydayayaa dhuuman kari waaye. Waxaan u arkaa inaan dadka Muqdisho joogayay inay maaragtay ahayn daacad inay dadkooda badbaadiyaan. Ilaa fiilinkaasi dhammaadana ma dawladii nooma dhalanayso, waxna inooma hagaagayaan.
Waaya, fikirka aad soo jeedinayso muxuu yahay marka?
Fikirka aan soo jeedinayaa wax tahay in ciidamada horta ajaanibka inagu jira banaanka in loo saara, ciidamada maxeed Soomaaliyeedna in qalabka loo dhiibo, dad daacad oo islaam ah oo Ilaahay yaqaanana degmo kasta in la dhigo, oo qalab gaariyada xataa qaraxa sheegaya in maaragtay ay keensato dowladda Soomaaliya, gaari kasta oo qarax ku jira sheegayo dhahaya qalab baa ku jira in la keeno.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan, fikirkaaga wanaagsan. Waaya, aan u laabto su-aashii lasoo weydiiyey, bal guddiga sida uu wax u maareynayo hantidii burburka iyo waxa kala xiriira Shamsana soo weydiisa.
Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinayaa Casha Nuur oo nagala soo xiriidhay UK ama Ingiriiska. Dhiirigelinteedii ummadda Soomaaliyeed waa ay wada dhegeysanaysay, waana wada daawanaysay. Gabdhaha Soomaaliyeedna meelay joogaan baa u mahad celinaynaa. Runtii hormuud bay u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatadii soo madhay ummadda Soomaaliyeedna wax badan iyaga ayaa badbaadiyey oo mar walba garab istaagay. Sidoo kale Ismahaan Cabdicali oo Dayneyl iyaduna kasoo hadashay, dhiirigelinteedii iyo wanaageedii aad baan ugu mahad celinaynaa. Shamse Xasan runtii waxaan xusuusinayaa oo bogaadinayaa hadalkeedii ugu horreeyey ee ahaa dhacdadaanu inay noqoto midii ugu dambeysay. Maanta maalin ka dambaysa ummadda Soomaaliyeed inaysan aqbalin in sidaa laynoo gumaado oo laynoo gubo oo laynoo dilo. Taana waxay ku imaan kadhaa isku duubnida iyo abaabulka hadda shacabka, inaysan dowladdu beerdarayn ee laga faa'iideysto. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin, dumar iyo ragba, maanta inay qalabka qaataan, inay dagaalamaan bay diyaar u yihiin. In marka dhacdadaasu aysan dib dambe inuu ku dhicin, qofkii dambe oo dhacdadaasu inay dhacdo suurtogeliya ama mas-uuliyaddeeda qaadan inaysan ummadda Soomaaliyeed aqbali doonin.
Waxay tiri Shamso, qofka dadka dowladda guri walba kuma jidha, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa guri walba ku jira, meel walbana jooga. In looga baahan yahay marka dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u wada istaagaan, oo waxa weeyaan maanta ay arrintaa u wada istaagaan. Uma Cabdiraxmaan oo ugu Shamso hadalkeedii oo su-aasheedii waxa ahayd see loo maareynayaa ummadda Soomaaliyeed. Shamso, dhacdadan sida ay u xanuujisay adiga iyo inta kaleba barnaamijka waa ku bilownay. Dhacdadaanu sida ay dadka Soomaaliyeed u xanuujisay ee dhacdo ka horreysay oo u xanuujisay ma jirin. Sida ummadda Soomaaliyeed ay u istaagtay inay u gurmato oo ay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay xanuunka ula qaybsato, una cawil celiso, cadowgana ay jawaab siiso. Haddaad dalkayaga burburisaan, annagaa dhisanayna. Haddaad aabbayaashaya dishaan, carruurtayada annagaa aabba u noqonayna. Haddaad hooyooyinkaya disheen, carruurtayaga annaga ayaa hooyooyin u noqon doona. Haddaad dhallinyaradayada laysaan, dhalinyaro kale ayaa dalkayaga u kacayo. Oo dhallinyaradii Soomaaliyeed maanta waa maalinta ay ugu abaabulka badnaayeen, 24 saacna ay u taagan yihiin in ay arrintaa wax ka qabtaan. Marka in arrintan waxaa intii hadba awooddu ay tahay iyadoo lagu qiimeyn doono, wax laga tegayo oo dhibaato ah oo meesha ka dhacday lama arko. Barnaamijka markiisii horaan ku bilownay, dadku waa qof dhintay iyo qof dhaawacmay, qof hantidii iyo qofkiiba ay israaceen, qof hantidii ay baxday oo qofkii uu badbaaday, qof carruurtii ay ka dhimatay, qof aabbe iyo hooyaba ay dhinteen oo carruurtii keliya ay hadhay. Sidaas oo kale dadku way badan yihiin. Qaar badan baa carruurtii aabbe iyo hooyaba ay dhinteen, qaarkoodna ay dibadda waxbarasho u jireen, ay noqotay mustaqbalkoodii mid madow, oo markiiba dadkii Soomaaliyeed kuwii la xiriiri karay ay ku dhiirigeliyeen inaysan bal carruurtaas waxbarashada joojin, ummadda Soomaaliyeed inay maqan tahay. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaata gaadhay, arrintan gurmadka waxa weeye ujeedadeedu waa qaranka Soomaaliyeed ugu talagalay qof walba inay ummadda Soomaaliyeed gacantoodu ay gaadho, baahidiisana waxa laga qaban kara in laga qabto, iyadoo sida ay u kala culus yihiin loo kala horumarinayo. Uma Cabdiraxmaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Runtii dareenkeeda iyo waa arrinta loo baahan yahay in ay madaxda dalku ay ku fakeraan, in qaraxya dhacaan oo laga daba tago, in dhibaata dhacdo dadka la laayo laga daba tago, inay ka horeyso sidii looga hortegi lahaa oo intaysan dhicin wax looga qaban lahaa. Midda kale, qof walboo Soomaaliya wuu qabaa midda ay ku talisay oo ah dalka in ciidamada shisheeye laga saaro. Dalkeenna markaynu qarankeenii duminay oo ciidankeenii burburinay oo qabyaalad ku bedelanay oo qabiil qorigii u dhiibnay oo uu ina baabi'iyey, ayay sababtay in ciidamo shisheeye ay keenaan. Ciidankii shisheeyena sidii loogu talagalay waa u shaqayn waayey. Wax badan oo dhibaatooyina dalkeenna kusoo noqnoqday. Waxa ina baahi tiri kara waa wiilka Soomaaliga ah oo ay hooyadiis dhimanayso, aabihiis dhimanayo, walaalkiis dhimanayo, dalkaana u dhimanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa xusid mudan geesiyaashii dalkan usoo dhintay oo magacoodu waaray, wuxuu magacoodu ku waaray dhimashadii ay dalkan u dhinteen. Waxaa tusaalaha Maxamed Cabdulla Xalane, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye. Waxa magaciis uu ku waaray, waxa qof walboo Soomaaliya uu u yaqaan oo qalbigiisa ugu daabacan yahay, ma aha inuu jenaraal ahaa, ma aha inuu wasiirka gaashaandhigga ahaa, ma aha inuu maalqabeen ahaa, ma aha inuu hanti badan oo ummaddu leedahay intuu boobay dabaqyo uu ku dhistay, laakiin isagoo askari ah oo aan darajo lahayn ayuu calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed u dhintay. Dagaalkii Wajaale ayuu ku dhintay 64-tii. Waxa uu arkay ciidankii Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed meel uu ka taagnaa gadaal uga soo baxay iyo cadowgiiya kusoo siqaya. Intuu calankii u dhaqaaqay oo soo qaaday ayaa kelmaddii ugu dambeysay afkiisa ka soo baxday waxay ahayd: "War cadowgu bir maahee burburiya, calanka iyo ciiddana u diida." Waxaan rabnaa qof walba Soomaaliya inuu calankan iyo ciiddan u dhinto, cadowga Soomaaliyeedna isagu inuu ka difaaco. Ciidan shisheeye marka waxayna tarimaya dadkeena waxayna taraya. Waxaan rajaynaynaa marka in talooyinka dadka Soomaaliyeed oo dhan la ururiyo, madaxda Soomaaliyeedna loo gudbiyo. Madaxda Soomaaliyeedna insha Allah way qaadan doontaa. Maanta waxaynu joognaa maalinta aynu isbeddel samayn lahayn. Maanta waxaynu joognaa maalinta aynu shisheeye ku tiirsanaantiis ka kaaftoomi lahayn. Maanta waxaynu joognaa maalinta aynu dalkeena u dhiman lahayn. Maanta waxaynu joognaa maalinta aynu dadkeena u naxariisan lahayn, dadkeena u gurman lahayn. Taasna ummadda Soomaaliyeed waa diyaar bay u tahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddi taakulaynta ciidamo iyo wacyigelinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed 3-dii bishii sideedaad, isaguna shaqadiisii waa wadaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta waxay u heelan tahay sidii ciidankii Soomaaliyeed ee libaaxyada Afrika ahaa ee sharafta iyo kamraamada lahaa sidii loo soo dhisi lahaa, xuquuqdooda oo dhammaystiran ay u heli lahaayeen. Ciidankeenna waxaa lagu sameeyey abuse bay ku sameeyeen ama bahdilid.
Dalalka ama international community ha la yidhahdo ama Midowga Africa ha u yidhahdee, in madaxtooyada askariga shisheeye oo joogaan inuu 1500 qaato, askarigii dalka u dhashay iyo dadkana inuu $200 marna helo marna waayo, waa bahdilid. Dadka Soomaaliyeedna hadday ugu daraan askariga Soomaaliyeed waa mooryaan, askariga Soomaaliyeed waa ma fiicna, iyaduna waa bahdilid labadii dhinacba ah. Askarigeenna inaynu ku quusanno maalintii dhibaatadu halkaa ka dhacday, siduu shacabka ugu kalsoonaa, siduu dhibaatada uga qayb qaadanayey, siduu dhagaxa u gurayey, siduu 24 saac ugu taagnaa dalkan, in sidaas ugu diyaarsan yahay. Waana gaari doonaa insha Allah maraynu shisheeyaha dhaqaalahiisa iyo ciidankiisaba ka kaaftoon.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Yuusuf. Waaya Sheekh Yuusuf, annagoo ka faaidaysanayna waqtiga oo gabaabsi naga sii naqanaya, guddiga ayaa ka mid tahay, culummada guddiga mataqaana xubnaha ka mid ah ayaa ku jirtaa, culimo kalena dabcan waa ay ku jiraan. Culimada Soomaaliyeed bal doorka abaabulka iyo wacyigelinta iyo arrimahan oo kale uga aadan iyo sida culimmada ay diyaarka ugu tahay inay ka qayb qaataan in dhacdooyin noocaana dalka aysan ku dhicin mar kale, bal maxaa culimmada maxaa la gudboon?
Waa mahadsantaha. Culamada taariikhdeeda waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed mar kasta oo dhibaata lasoo gudbanaatay safka koobaad inay ahaa jireen xagga baraarujinta, lanna dadka shacabkan shacab muslima waaye, diinta islaamka rumaysan. Marka wixii ay rumaysnay inay baraan, ay ku baraarujiyaan, ay tusaaleeyaan, mar walbaba arrintaas soo jireen bay ahayd. Muxuu ahaaye, haddana waxaan u malaynayaa dowrka ugu weyn markii la fiirsho, markii dhibaata dhacdaba shacabka Soomaalida meel kasta ha joogo dad hormood bay hayeen dadka gargaarka aruurinayay, wacyigelinayay, ammaanadaa qaadayay, qaybinayay. Meel walba ha joogo gobollada dalka degmooyinkiisa waa la garanayaa. Guddiyada ka samaysan intooda badan waxaa hormood ka ah dad culumaha ka ah. Way u taagnaa doonaan insha Allahu tacaala, wayna u taagnaa jireen. Waajibna way ku tahay in la isu taago oo shacabkaas badbaadadiisa laga qayb qaato, si walbaba looga qayb qaato. Waxaa runtii aada noo xanuujinaya dadka dhibaatadaa geysanaya oo laga yaaba inay magac diineed ku geysanayaan. Waa nasiib darro in loo sheegay wax qaldan in looga sheegay diinta loo sheegay. Midda la rabo culummada inay baraarujiyaan taas. Waa ka xunnahay wiil dhalinyaraa oo Soomaali ah loo sheegay markuu isqarxiyo inuu janno gelayo, markuu isqarxiyo inuu ajir helayo. Ya waa ka xunnahay wiilkayni oo dhimanaa wey, dadkina waa laayay, isigana waa dhintay. Laakiin maxaa yani qofkan mustaqbalkiisu maxay? Adduunyada waa baabad, aakhirana way kasii xuntaa. Halkaa shaqa camalka ka dhacay, haddii qof uu camal xun dembi ku gelayo, kan ugu xun wey maba jirta. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa isman cadiima. Kuwa mu'miniinta dhibaya iyo ragga mu'miniinta dhibaya, haweenka mu'minaadkaa dhibaya, te waxay xambaareen masabidaad iyo dembi weynay qaadeen. Dhibka halkaa ka dhaca dhib ka weyn ay ku dhaceen. Dad gubtay ee foorna dad la gelsoo kala noqday, yaa wax lagu tilmaami karo yaa ma jiraan ilaa qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala: qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquudi id hum calayha qucuudun wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Kuwii la yiri Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay, Ilaahay ha lacnado asxaab alukhduud, kuwa inta god qoday maaragtay dad ku shubay ee markaa dadkii godkii ku gubay ee daawanaya, saa u daawanaya dadkaa markay gubanayeen, kuwaas Ilahay wuxuu yiri hala lacnado. Ilahay baa lacnaday si markaas hala laayo kuwaa. Weliba adoo mu'miniinta waxaa ku samaynaysaa u daawanaysa, si film u daawanaysa, war xaggee gelaysaa qiyaam? Waxaan leenahay waan ku celcelinaynaa, dadkaas lumayow Ilaahay usoo noqda, Ilaahay ka baqa, shacbigeena u tura. Maalin maalmahan ka badan, wallaahi bilaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaraynaa, aa ka shalay doontaan. Maalin maan lasoo noqon karin. Wuxuu shaydaan kuu sheegay, shaydaana kuu sheegay, yaan lagu baadiyeyn in qof kale oo inta wax kuu sheego oo adigoo kalaa oo jahanamo kaa tuuro. Haa, Maxaa lagu yani see qofkaas soo u waajihi karaya intaasoo ummada inuu wax dhintay wax dhaawaca ka dhigo, uma bacda dalika uu Ilaahay naxariis ka sugayo? See u socotaa ba Ilaahay subxaana watacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Dhuuracsa yar ama shawlaha ciidda, yani kan ugu yar yaa dara, waxaa waaye ciidda tan ugu yar wey bul waxaa yara shawlaha yar yarka oo kaloo camal ya wanaagsan haddaad samaydo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay wuu arki doonaa yowma alqiyaamada arkaysa. Camal intaa la eg aada u yar oo xun intaas yowma alqiyaama arkaysaa, waa la arki doonaa, waa laga qaadi doona, indhaha laga qaadi doonaa. Marka iska dhaaf waxaa dadka lahaa haddaad carabkaaga aad ku dhibto qof muslima, haddaad ku dhibto ya macnaha muslim xaqiiqi mati. Iska dhaaf inaad ficil aad ku dhibto. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Muslim dhab ah waxaa ah qofka yadiisa iyo afkiisa laga nabad galo. Nabigu saasuu yiri calayh isalaatu wasalaam. Dii oo muxuu ahaay, iska dhaaf dad kale inaad wax yeelaysa, deriska kugu dhegan haddaad dhibaato yar u geysatid, anta min ahli naardi. Nabigan alayh isalaatu wasalaam waxaa loo sheegay haweeney aad u salaad badneed, aad u sadaqa badneed, habeenkii soo jeedaysay oo dhimatay aa loo sheegay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yiri: innahaa min ahli nnaar, weynaydaasoo waa ahlu naar. Waa lala yaaba saxaabtii, waa la kayf haweentaas habeenkii soo jeeday, qur-aan inay akhriyaysa laga yaabo, inay sadaqa baxsanaysay, wax badan oo khayra daahirka ka muuqda, say ahlu naar ku noqotay? Qaala sala allahu alayh wasalam: innahaa kaanat tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, deriskeeday carabkeeda ku dhibi jirta. Famaa baaluka in aad deriskaaga gubtid? Dadka Xamar degan oo dhan waa deris. Inaad deriskaaga gubtid, holcisid, inaan la kala soocin hablo, dhalinyaro, waayeel, culamaa udiin, ganacsato, askar, ilmo aan hadda dhashay, kuwa aan qaagaarin, dad ciroolayaala la holciyey ee jahanamo la gelshay. Kayf yaa ka dambe?
Waaya. Waaya, Sheekh Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Waa rajaynaynaa in doorkaas culimmada ay qaadan doonaan ee wacyigelinta. Marka ugu dambeysa, annaga waqtiga naga dhammaaday, Maxamed Yuusuf, bal guddiga hadda rajada uu leeyahay in gurmadkan sida ugu fiican uu ku dhammaado sidee yahay?
Gurmadku iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo waxa ay rajada ay qabaan waxay tahay gurmadkan inuu 100% guuleysan doono. Waxaana daliilu ah sida ay ummadda Soomaaliyeed meel walba ugu helan tahay ama xogaha la helayo oo kale keliya. Magaalada Boosaaso waxaa 3 hameyn laga ururiyey oo keliya $300,000. Magaalada Garowe, Masjidul Huda masjidka la yidhaahdo ayaa xalay keliya waxaa laga ururinayay $150,000. Marka meel walba oo Soomaaliya, Koonfur Africa ka socotaa, Nairobi bay ka socotaa, Australia ka socotaa, Yurub bay ka socotaa, America ka socotaa, magaalooyinka Soomaaliya gudaheeday ka socotaa, Cadaaday ka socotaa, Jawhar bay ka socotaa, Baydhabay ka socotaa, Kismaayay ka socotaa, Gaday ka socotaa, meel aysan ka socon, Gaarisay ka socotaa, Jigjigay ka socotaa, Burcay ka socotaa, Hargeysay ka socotaa, Booramay ka socotaa. Dadaalkanu waa dadaal muujiyey wax walba oo Soomaalidu ku kala duwanayd oo dhan inta meel la iska dhigay, in maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay, in maanta cadowga cadaawadda uuna tusay aynu inaynu nahay ummad aan kala maarmin oo isku naxariisanayso, isku damqanaysa aynu muujino. Marka 100% waxaan rajaynaynaa in uu muuqatana ay fafaalaheedii uu muuqdaa gurmadkaanu inuu noqon doono gurmadkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ay 27 sano oo qaran jab oyna ku dhacay, gurmadkii loo istaagay oo la sameeyey inuu noqdo midka ugu guuleysto oo wax badan daweeyana inuu noqon doono haddii Alla.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin Maxamed Yuusuf Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka degdega ah ee qaran, iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo xubin ka ah guddigaasi kana mid ah culimada Soomaaliyeed oo igala qaybgalaya toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeeni toddobaadkan. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.